Ama meelahana ka dhawed dhaqsaa imaadee.
Haa qalbi, agtaadaan maraya, shaqaan u socday, laakiin hadalkaada u mari waayey, saasaa kugu soo leexday.
Warniyo saaxiib, waa soo dhawaay, wax yar dadkaan ugu sinina arkaa rabaa saaxiibow.
Niyow, waa soo dhowo ma ahana, ninka amin horu imaaday, soo dhaqso. Adi dantaada usoo dhaqso, maa kaa kari lahaa ninkaa meesha mar hore u imaaday inuu bax maartaa.
Qalbi, shaqada ka daasanahay, maadaama is aragnay inaan sii baxaa doonaya, maxay leedahay?
Dhib ma laha, shaqa hadaa u socod keliya inaa ku arkaa rabo, waa kuu xiisay, si nabad ku tag shaqadaada.
Hay qalbi, waa sii baxaa, bye.
Haye qalbi, bye, waa kuu xiisi doonaa.
Waa kanaa ninka bannaanka lagu sugaayay, asagoo la rabo in la tusiyo ninkii gabadhan jecelaa, balse taas ma suurtagelin oo si degdeg kusoo baxay asagoo u socdo fiiskiisa shaqada iyo howlihiisa maalinlaha ah. Waana kanaa ninka qorshaa damacsanaa, laakiin wuu u suurtageli weyse oo ninkan si degdeg kusoo baxay.
Shit, haddana maanta wallahi waa iga badbaaday cil badana. Niyow, ninkan maanta hadduu soo daahi lahayn arrintan waa kasoo dulridi lahaa. Ee maxaa sameeya? Asagaa soo daahay, ninkana wuu baxay. Waa inaa wacaa oo u sheegaa ninkii inuu baxay. War saaxiib, ninkaa maanta dhan kula sugaayay wuu baxay, adaana soo daahay, ogow.
Warbaxniyo, waxaas macquul maan saaxiib, maalin walba nagu ciyaartaa niyo, adimaa ku dalanay.
Ideen kuu ciyaaraa? Meeshaan hal sac baa taaganahay, adigaana soo daahay.
War maalin kasta anaga igu ciyaaranay, wax loo weeliyo ma saaxiibow.
War ninkaa naagtaan maba deyn karay, anaa ku soo bacay saaxiib maalin kale.
Hayaniyo, waxaan loomay hayla imaanana, wax iga soo saaxiibow.
Haye haye saaxiib macaan, anin la iga warsug. Ninkaan asagaa rabin in wax la tuso oo maalin walba iska soo daahaya, laakiin dhib ma lahan, mar kale asagaa iga badbaadaynin.
Wuxuu isku diyaarinayaa gabadhii ninkii jeclaa ugu soo go'day, asagoo gabadhaas ku beeray dareen beena sifo uu uga faa'iidaysto. Bal aan aragna wax dhaco. Bas waaye, markaan qoftaan waxay aamintay sida hooyadeed iyo aabbaheed oo kale. Marka jaaniskan waa inaa ka faa'iidaystaa oo waxaan rabaa aan ka samaysto qoftaan. Haddana waa inaa wacaa oo dhahaa xaafadda keliya joogay iigu imow. Hello qalbi, ii waran seta?
Waa fiicanahay qalbi, maxaa haysaa?
Waa fiicana qalbi, maanta waa kuu baahnaa, xaafadda igu imow.
Qalbi, xaafadda tii maalintii le soo maahan?
Haa qalbi, soo dhaqso. Maanta igama badbaadayso, waa inaa jaceylkii ii qabta uga faa'iidaystaa, biyahana aan ugu daraa kaniin, markii socdana aan wax walba ku sameeyey. Wuxuu gabadhii jecleed uu qorsheynayaa biyahan inuu kaniin ugu daro, kadibna uu sharafteeda ku ciyaaro, asagoo uga faa'iidaysanaya jaceylka dhabta ee u qabto. Way imaadaa umaleynaa, way soo wicaysaay, bal aan ka qabto. Bannaanka maad taagan tahay?
Haa qalbi, banaankaa taaganahay.
Gudaha hore u soo gal qalbi. Soo fadhiis xabiiba, ismartiyeenin.
Haye qalbi.
Xabiib, zaa'id iga soo daasha amaleynaa, xaafadda way fog tahay.
Macno male daalkaas marba hadda agtaada jooga xabiibi.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xabiib inaad gurigay iigu yimaadid.
Anigu waa faraxsanahay maanta garabkaaga hataa ka sheekeynayo.
Haye baryaa, war kugu daalin, biya kuu shubaa, isqabooji qalbi.
Haye qalbi.
Hoo qalbi iyo cab.
Haye qalbi. Laakiin qalbi, biyaha maxaa ka qaldan? Madaxa isoo xanuunaye.
Maya maya, wax ka qaldan malaha xabiibi, kuleelka ku imaado waayaa umaleynaa. Wah, maxaa kugu dhaca xabiibi? Ee ila hadlee, madaxa lee iska haysataa, wax ii sheeg.
Aa, madaxa, madaxa, madaxa.
Madaxa ah. Yes, saarow, wallaahi ii hergeshay. Bal aan isku hubiyey inuu soo jeediyo in kalo. Ma soo jeedo wallaahi, wax walba saara way noqdeen. Waa inaan ka faa'iidaystaa intii suxsanta oo wax walba oo raba aan ka samaystaa. Haa, waa raaxaysta wallaah. Waa inaan dhididkan iyo kuleelkan aan ka soo qabaystaa.
Wah, maxaa qaldan? Xijaabkayga aawe? Alla, maanta sharafteedu ku ciyaara. Alla, hadda maanta maxaa iga qaldan? Maxaa sameeyaa? Taada kale maxaa waaye meeshaan waqtigan aan joogo? Laakiin ninka meesha iigu wacay aawa? Alla rabiyo, waa u maleynaya nin gurigiisa marka ugu tagaa inay saan dhaceyso. Xijaabkaygana intuu ku tuuro meeshaa weji iima yaala, waa inaa iskaga cararaa, sharafteedaa ku dhimatee.
Hay, intii aadday intaa ugu tegay ayadoo jiiftabe. Laakiin ha tagta hadday rabto, ani danteeda waa ka gaari, maxaa iga gala hadday tagto.
Intee aadda hadda qoftaan? Talow ama ii fahantay inaan sharafteeda ku ciyaaro wax walbo aan raba aan ka samaystay. Laakiin maxaa iiga gala haddii i fahantay xataa? Hadday ila yimaado waxaas maxaa igu samaysay? Oo walba dan kale kaama lahayn aan ku leeyahay.
Maanta banaanka u baahanahay iyo dalxiis, waa inaa wacaa Cadnaan. Qalbi, xaggee joogtaa?
Magaaladaa joogaa, xabiibi.
Ii imow, banaankaa rabaa inaa isoo warwareejisee, banaankaa u baahanahay.
Haye, waa ku imaanaa.
Haye, waa ku sugaa.
Haye qalbi. Falka xumaa ee gabadhan ninkan kula kacay kadib waxay isku aragtay calaamado hore ee iskugu arki jirin. Ayadana waxay la yaaban tahay say wax u socdaan, asagana waa warjirmoog. Waxayna bilaawday waxyaabo hore ugu arki jirin inay weydiiso, sida dalxiis ii wad, cuntada magaalada iiga soo gad iyo waxyaabo weligiis hore ugu arki jirin. Qalbi, beertan ku nasaa la dhahaa, waa meelaha ugu quruxda badan oo Balad Xaawo leedahay, waana meel ku fiican in jawi lagu qaato siiba dadka lamaanaha.
Aad baa ugu qanca xabiibi, meeshaan quruxdeeda wayna isoo jiidatee.
Waxay u sii socotaa dhankaas isbitaalka oo baaritaanka loogu diray. Ma oga wax hayo, mana filanayso wax loo sheegi doono. Bal aan aragna waxay dhakhtarka kala kulanto.
Kusoo dhawow Nujuum Health Care. Waxaan filayaa hadda ka hor inaa mar noo imaaday, maantana waan kuu shaqaynayaa. Marka soo dhawow, waxaan la wadaagtaa arrinka meeshaan imaaday.
Waa mahadsantahay tigtoor, waan dhawahay. Baryahan dhan xanuunaa dareemaya, waa caajisanaha, baaritaan u baahanahaa.
Okay, marka magacaago saddexan ii sheeg.
Xamdi Cabdulaahi Cismaan.
Okay Xamdi, baaritaan ayaa kuu sameynaynaa. Waxaad ii sheegtay kadib hadday markaas tala tahay iyo hadday daawo tahay, markaas ayaan dib kaaga sheegnaa jawaabta. Waxaan aadaynaa qaybta shaybaarka, waxaana kusoo siinayaa caagadda kaadida, kadib ayaa jawaabta helaysaa.
Haye tigtoore.
Waxaad aadaysaa qaybta suuliga, saamiga ayaa kusoo shubaysaa kaadida la baarayay oo qabso.
Waxay soo celisay kaadida loo diray ayadoo ka walwalsan jawaabta la siin doono.
Waa kanaa tigtoore, waa kuu keenay.
Xamdi, xagga noo yar fadhiiso, kaadada baaritaan baan ku sameynaynaa insha Allah.
Uur ah.
Xamdi, kaalay. Jawaabta way soo baxday, or dakhtar ku gee.
Haye tigtoore, diyaar waaye. Waa kan tigtoore, jawaabta fiiri.
Haye, inta ii yara fadhiiso. Xamdi, jawaabtu wax yar ay qaadatay soo maaha? Waan baarnay kaadidii, dhiiggii dhammaan waa wax iska caadiya oo dabiici ah, uur ayaa leedahay.
Uur ah.
Ee, waa yara naxday miyaa Xamdi? Wax dhiba ma lahan. Marka ugu horeyso gabdhaha ay guursadaan way iska yara naxan. Uurkan waa wax iska caadi ah. Haddana waad baxaysaa, daawooyin yar ayaan ku qoray qaybta farmashiga, mar sii qaado.
Haye tigtoore, diyaar waaye. Dhakhtarka wuxuu ii sheegaya waa ku qanci lahaa, bal aan si fiican u fiiriyo warqadda. Waana run ogow. Walaahi xaaladda way sii adkaanaysaa. Cadnaan, si dhaqsi ah guriga iigu imow.
Maxaa jira xabiibi?
Arrinaa rabo inaan kula wadaago.
Haye, haddaa ku imaanaa. Waxay igu wacday guriga ayadoo doonaysa inay u sheegto jawaabta la soo siiyey, jawaabtaas oo ah inay uur leedahay. Xamdi, bannaankaa taaganahay.
Oo ku imaanaa, wax yar sug.
Haye, soo dhaqso.
Soo gal xabiibi.
Haye qalbi.
Wax badanuu iga badbaaday ninkaani, laakiin maanta uma eka ku iga badbaadaya ninkan. Hadda waa inaan saaxiibkay wacaa oo soo orod ahaa.
Istaag Sakariye, ninkan waxba ma gaarsiin kartid.
War ii imow saaxiib, wax badan ay rumaysan weysay, laakiin maanta xaqiiqdaa ku tusayaa.
Oo ninka gurigu joogaa miya haddadan?
Haa, wuu joogaa saaxiib, soo dhaqso haddadaanba soo orod.
Wallaahi billahi inaan maanta la kala bixin, waa inaan wacaa ninka meeshaan igu yaal. Bannaankaan joogaa, igu imow. Soo dhaqsa haddii saaxiibo, bannaankaa taaganahay, soo orod hal mar.
Haye saaxiib, haddaa kuu imaanayaa. Soo gal saaxiib gudaha.
Aawaa dee meeshaad ku jiraan niyo saaxiibo, tusi dee tusi.
Soo bax, indhahaaga ku arag. Waa kuwaana saaxiib, sooma aragtid? Labadooda bisaa gudaha ku jiro, kabahooda xitaa waa kuwaana.
Kuwaan ani igu daa saaxiib.
Haye saaxiib, waa kuu daayey.
Yaa saana saana Xamdi.
Alla Sakariye.
War adi gabadhaan jecel miyaa maalin kasta kaa karlaa?
War isii daaniyow.
Istaag Sakariye, ninkan waxba ma gaarsiin kartid. Waa maxay dagaalka Sakariye? Maxaase ka rabtaa ninkan?
Ma intaan ninkaan kuu arkaa iga sii xigsanaysa haddane? Ilaan waxaan dhanaa ka dambeeya.
Oo ma booska uu ninkan ii jooga u malaysaa inaa adi ii joogtid?
Ilaan meesha saacan u malaynaya wax uma jiraan. Ninkaan ii kaa fiicnaa soo maahan. Dhib ma lahan, waan sii tagaa, guulaysto.
Uur ah ani leeyahay ma jirto. Waqtigana laga bilaabana adigaaba ku aqoonin ba aniga. Mar dambena toddobadeedana barma soo wacan kartid. Soo fadhiisa bal aan wada hadalne.
Haye qalbi.
Xamdi, waa maxay ninkan dagaalkii la soo aaday?
Ninkan mar buu xiriir naga dhexeeyey, noloshiisa kuma qanacsaneen, marka mar horaan iska fasaxa.
Haddaa mar hore fasaxay, maxaa haddadan meeshaan keenay?
Wallaahi ma garanayo, guriga xitaa wax soo tusiyo ma aqaano.
Dhib ma laha, dhib ma laha, wixii jira way soo bixi doonaa, waana la ogaan doonaa.
Wax jira ma lahane ee ani iguma kalsoonin miya?
Aniga waa kugu kalsoonaa, laakiin meeshaan wax qaldan baa arkaa. Yaysan mar damba soo laaban.
Taas ka walwallo ow.
Okay, xafiiskaa laga soo wacayaa, waa inoo mar kale.
Haye waayahee, is ilaali, hadhow waa kusoo wacaa. Wallaahi dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, laakiin nolosheeda inaa Cadnaan ahayn ima hiweynin. Uurkaana cid kale ma lahan, waa inaa hadeer la wadaagaa. Wallaahi arrintan arrin la qarsan kara ma ahan, hadeer waa inaan si dhaqsi ah u wacaa. Cadnaan.
Hee Xamdi.
Dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, uuraa leedahu igu dhahay.
Yaah, maxaa dhahde?
Uur buu igu soo sheegaan ku dhaha dhakhtarka.
Uur ah? Oo yaa u leeda uurka marka, Xamdi?
Adiga kuu leeyaha, maxaa?
Ma anigaa leh, Xamdi?
Maxaa u inkiraysaa?
Aad miyay u kaftamaysaa? Uurkaa sheegaysa maxaa waaye?
See kugu kaftamaya? Nolosheeda dhan ani adaa kuu hibeeyey, uurkaana adaa iska leh. Inkir ama ha inkirin.
Uur ah ani leeyahay ma jirto. Waqtigana laga bilaabana adigaaba ku aqoonin ba aniga. Mar dambena toddobadeedana barma soo wacan kartid.
War ani uurkaan waxna loo ordays ma aqaani, uurkan manaa kuu yeela.
Oo wuu igu jara, ka waran telefoonka? Sug aan ku celiye.
Waxaan wicitaan badanaa toddobadeena bari iidaa baa dhahabe, naga tag.
Haddana wuu igu jaray. Wallaahi Cadnaan midaan markii filanaynin, uurkaana asagaa u leeyahay. Wejiguuna ii bedesha, ma aqaano meelaa wax ka bilaabo. Ciddeenana arrinkan lama wadaagi karo oo way i dilayaan. Arrinkan waa inaan la dhuuntaa oo guriga saaxiibtay la aadaa, xal kaleeta ma lahan.
Ninkan waa ninkii Xamdi duruufta ugu tagtay, kaasoo nolosha meesha ugu sarreysa joogo, farxad, guri, lacag, naag, intaba aan waxba ka dhinnayn. Isaga maanta nolosha waa isugu aadantaa, balse ayada xaggee ka joogtaa nolosha maanta?
Guriga la iisoo tilmaamay waa kanaa, bal aan hore u galo. Alla, maxay tahay noloshaan mise waa indhahayga?
Wah, maxay tahay naagtan gurigiisa soo gashay?
Oo haddana anima ay inkirta Sakariye.
Naana bixi banaanka, noo bixi, xaaskii ay ugu daran. Walaali, ani kal horaan kala dhamaanay, maxaa gurigeyga kugu soo celiyo? Xaaskii kaala joogi lahaa xilligan igu imaaday.
Oo qofka aniga ku ahaa ma iloobay, noloshaas booska ooga jirana miiga saartaa?
Anigoo mar aan ku baahnaa nolosheeda garab aan kaaga baahnaa ayaa iga baxday, haddana inaa igu soo laabato mar nolosheeda dhammaan inaan ka faaruqaa rabaa ani.
Sakariya, maanta adaa garabkaaga baahanahay. Uur baan leeyahay, cidladan ha iiga tegin.
War ani uurkaani waxaan lordeys ma aqaani, uurkan maanaa kuu yeela.
Sakariya, maanta garab waa kaaga baahanaha. Nolosha hore waxaa kugu sameeyey maa iiga argoosanaysaa midaan?
Goosi, waxaan sheegaysa ma aqaani. Meeshaan xaaskiyaa joogtaa igu dirin. Bax, iga bax meeshaan, lagaan baane. Naa bax, meeshaan isku dhijin, guriga ay malihid. Marka lagaa baana waa ka tagtay. Bax, mar dambana meeshaan taan yaa ku arkin. Soco, meeshaan dhaaf.
Sakariya, sidaan ha iila dhaqmin, sidaan kaama mudniye.
Sidaan kaama mudmiyi, waxaas meesha ma yaalaan. Haddaan gacan ku qaadan nasiib lahaa, iga bax guriga.
Maxaa saan igula dhaqmaysaa? Ilmaha yarka xitaa uma turaysid miya?
Oo ilmaha yarkaani maxaa iga gala? Bax, wixii kaa dhalaad ani maa kaa dhal ilmaha. Gurigan dambana ha iga soo laaban, banaankaas ha iga soo istaagin. Anigii rabtaa inaan cunugaa dhalin dushii saarto, maanaa waxaas qaadanayo. Bax, iga baxay xaafadda, meesha lagaan baane.
Naagta xilligan guriga kuugu imaanaysa waa maxay?
Xabiibi, naagtan naagaa isfahmi weyne waaye, kol raa kala taganay. Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey.
Naaga kal hore kala tagteen xilligan gurigeena ma imaan lahayn, waxa jira ii sheeg.
Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey inay guriga igu dumis meertaa. Hadda waa fasaxo, taas muhiim ma inaan ka hadalno.
Ani waa kugu kalsoonayahay, khayaanin.
Sax waaye xabiibi, kalsoonida wax ka muhiimsan ma laha. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga iska dumin.
8 bilood kabacdi gabadha waxay noqotay dhalmo, waxaan isbitaal ula soo cararay saaxiibteed. Bal aan aragna waxa dhaco.
Soo xaree gabadha, dhaqso soo xaree. Banaanka iskaga baxadi.
Waan ka xunnahay abaayo, operation-ka ku guuldareysanay, gabadhii iyo cunugeediina way dhinteen, Allah oo naxariisto.
Alla, way dhinteena? Sidee ku dhici kartaa, tigtoore?
Saas inay dhacda annaga maana jeclayn, laakiin qadarta Rabbiyaa dhacday inay gabadhii ay dhimatay, iyada cunugeeda israaceen. Ehelkii dhammaan faamiligu sheeg.
Haye, anaa la wadaagaya familkii dhammaan dadkeeda. Zakariya, Xamdi way dhimatay, iyadii cunugeedii israacay.
Way dhimataa?
Haa, way dhinteen.
Waxaas macquul maan.
Macquul waaye, gabadhaas iyo cunugeedu way israaceen, operation-kay ku dhinteen.
Ayadii cunugeeda?
Haa.
Waa geeri xanuun badan. Familkeeda ma ogyiin?
Haa, familkeedii dhammaan dadkooda way ogyihiin, adiga unbaa dhina, adigana hadda kuu sheegaya.
Sorry wallaahi, tan waana arrin aan ku farxin. Allah u naxariisto. Runtii waa geeri naxdinle gabadhaana. Maanta waxa meeshaan dhigay waa nabsi aan ii gashay. Kulli aan maxaan ka qaban karaa? Ilaa u naxariista le, awood kaloo maanta waxoogaa aqoon kara maliyey.
Waxay ku dhimatay operation-kay ku dhalaleed, balse ma dhicin inay dhasho oo tooda halkaas ku ekeed. Ayadii cunugeedana way israaceen. Ninkaana waa ninkii nafsigii ka gashay, balse maanta duco unbuu u awoodaa.